Liito islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudiir wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u geline. Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u geline.
Saacaddu waxay sheegaysaa 5tii subaxnimo. Waxaan socdaal ku maraynaa goobaha ay xaaladda abaareed ka jirto. Qoysaskii lagu soo raray madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa waxaa ka mid ah Maka. Maka, ka waran xaaladda abaareed iyo sida idiin saamaysay?
Dee waxay noo saamaysay dad iyo dadkii unbaa noole, duunyadii dee aad bay u heshay, aad iyo aad bay noo haysaa, awr, ari, dadkii unbaa nool.
Waxaad halkan imise xoolaabaad la timaadeen? Kolley iminka halkan wax ka yar 10 baanu ku aragnaa.
Tiro iyo 50.
Waa 150 neef. Bulshada ku daawanaysa ee ummadda islaamka maxaad u diraysaa fariin noocee?
Waxaanu u diraynaa dee waxnala soo gaadha, naftii waana haysaayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Nabad.
Waxaan si toosa ugu guda jirnaa xaaladda dhabta ee ka taagan abaaraha saameeyey guud ahaan dhulka Soomaalida. Goobtan aynu ku sugannahay waa garoonkii diyaaradaha ee magaalada Burco. Waxay magaalada u jirtaa wax ka yar 3 kilomitir. Dhinacaygan waxaa fadhiya mid ka mid ah dadkii kasoo guuray deegaanka Coodanle. Bal waxaad ka warbixisaa sidaad abaartu idiin saamaysay iyo deegaanadaad ka timaadeen.
Deegaanadaanu ka nimi abaartu way ku xumayd aadna ugu xoolina way dad iska soo lugeeyey iyo dad ma garanaysaa iyagu aan wax fiican baan markii horeba haysan bay ayay ahaayeen. Markaa dadka dee meesha cidi kuma hadhin, xoolina way ka dhammaadeen, dadkuna waaba ka soo socdaa. Annagu markaan nimi waxaanu la nimi tiro iyo 80 adhiya. Markaanu halkan la nimi airportka magaalada Burco wuu dhammaaday, waxaa ka hadhay 5 neef iyo neef dabeeraa oo halkan ku xaraysan. Markaa laba qoys waanu nahay. Markaa waxaan u baahannahay oo ni xooluma hadday dhammaadeen dee meel aanu degno, ma garanaysa, oo dhaxantan iyo meesha inaanu joogno dee aanu kaga raban haddaan waxba haynin, ma garanaysa, meel aanu degno oo aanu dee degsano oo nala dejiyo oo dowladdu dee ayna dejiso aanu meeshan dee dhaxantan aynaga kacayso, ma garanaysa, na waan u baahannahay.
Waxaan filayaa dhismahan iga dambeeya ee bacda ka samaysan inaad degan tihiin. Waqtiyadiina waa waqtigii dhaxanta ugu darnaa. Iyada ka warran sidee wey?
Xaalka waxa weeye dee markaanu aqalkaa yar aanu dhisnay, aanu garwaaq aanu soo gurray, awrkii lagu qaadi lahaana uu iska fadhiistay, meel kaloo loo doonaana aanay jirin, wax dabeer qaado ay noqotay. Markaa dee waa iska dhaxantun baanu ka gallaana, waxaanu isnahaa un waa yar asturaadu mooyaane wax dhaxan u celinaya.
Waxaan filayaa gaadiidkii inuu halkaa dameer ka joogo, tira xoolaana ay ka joogaan shantaa neef. Markii hore inteed ku timaadeen?
Waxaanu ku 80, tira 80 baan ku nimay halkan iyo laba awr.
180 neef iyo laba awr iyo halkaa dameer. Mise dameer intaa ka
Dameeru meekaasun buu ahaa. Markaa dameerku wuu hadhay, labada awrna way baxday. Aqalkii markaa waanu qubnayba, gaadhina kumaanu soo gurin, intaa waanu iska soo soconayno. Markaa dee Gaadiidkii markii uu baxay waxaanu sidhi lacagna maanu hel, ma garanaysaa, dee markaanu xoolaha ku soo qaadno saan usoo wadnay, deetana wuu iska dhammaadeen. Markaa gaadiidkii dabeerkaasa ka adhgan shantaa dhafa ka tiradii 80kii. Markaa waxaan si waniyo dhaxantan iyo meeshan waxdigan maanta waxba idiin joogin, dee dowladda iyo dee ma garanaysaa dee aa ku dhawaateen oo dee meel ha laydin qabadsiiyo, ma garanaysaa, dee aa ku dhawaateen, dee meel ha laydin qabadsiiyo, ma garanaysaa, oo dee abisaa baaq u bixisaan, ma garanaysaa.
Waxaan filayaa marka hore in laydin keenay madaarka Burco inay xooluhu idin daaqaan cawskii iyo keyntii waqtigii ay barwaaqada ka baxay. Iminka waa gabaabsi oo waxba wax cawsa kuma yaalaan. Wax dawladdu ay idiin samaysay ma jiraan oo ama kaamama laydinku xareeyo maadaamaad soo barakacdeen?
May, ma jiraan, weli kama hayno, ma jiraan. Daaqii wuu dhammaaday, ma garanaysaa, ka baxay airportka magaalada Burco. Waa imika waa siigo, shalay lafteeda waan tago, wax laga goynayo ma laha. Markaa xoolu way iskaga bakteeyaan oo waa dhammaaday, daaqii wuu dhammaaday. Markaa wuxuu dhaxantuun laga xareeyo oo meel la geeyo, ma garanaysaa, dee aanu ayaan uga baahnay dowladda, ma garanaysaa. Markaa dee waxaan doonaynaa in la soo gaadho oo aanu, ma garanaysaa, aanu dee nala qabadsiyo meel hooy iyo dugsi iyo, ma garanaysaa, aanu daa gallo. Martaanu dee halkan iska joogno anna waxbaba haysanin, dee in dee naloo soo diro cidoo dowladda meesha naga qaado.
Hooyo Nimca waxay ka mid tahay hooyooyinka ku nool garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Hooyo, waxaad ku jirtaa hawl maalmeedkii subaxnimo ee quraacinta qoyskaaga. Ka waran xaaladda abaareed, sidee idiin saamaysay?
Xaaladda abaareed si aad iyo aada ayay noo saamaysay. Geel iyo ari iyo xoolo toonna nagagamay tegin. Wax allaale xaaladda iyada wallaahi aad iyo aad saan u noolahay Ilaahay unba og. Maxay ahayd, waxaan u baahanay dee taakulayn in naloo yimaado, xeryaa la eego, in maxay ahayd nala geeyo, maxay haytay dee kaama nalagu ururiyo, meel nala geeyo. Xoolihii way madheen, dadkana wax siiya mooyaane cidi hoos uma eegto xeryaha iyaga iyo guryaha iyaga. Dee marka waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa wixii waxgarada in maxay ahayd meesha nalaga ururiyo, kaama nala geeyo oo meel nalagu ururiyo. Xaaladda xoolihii way madheen, geeli waa madhay, adhigii waa madhay, dadkii unbaa nool. Dadkuna dee haddii xoolihiisii madhay waxba la noolaan maayaanu, meelba haysan, haraad iyo gaajoba dee u bakteeya. Dugsiga dhaxantaana dilayso, dhaxanta waxaanu ka galaba ma haysano. Aad iyo aad waxaanu uga codsanaynaa wixii waxgarada ama noo tabaabushoonaya, wax kuwa waxna siinayaba. Waxaanu aad iyo aad dalka iyo dabadaba dadkayga wixii naga daawanaya TV-ga waxaanu ka codsanaynaa maxay ahayd inay kama naloo sameeyo, meel nalagu ogaado, wixii xayeeshaysana xayeeshkooda lagu dul ogaado, wixii aan xayeeshaysana dee meesha laga qaado, waxba kuma haystaan.
Caruurta iyo dee meeshaan joogno iyo waxaanu baaq u daranaa dowladda iyo dee dadka islaamka wixii ma garanaysaa dee inay meel dejiyaan oo dee meel lagu ogaadaan biyo la'aanta iyo wixii dee marba jooga dee lala ogaadaan.
Raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baa mar kasta oo aynu joogno aynu mahad u naqaynaa. Ilaahay baa baahi tira. Ilaahay baa wax kasta oo dhiba inaga fayda. Halkan waxaa i keenay, waxaan miyi ka soo qaaday 7 carruura oo rajaa oo mid iminka dhalatay, kuwaasoo aabbahoodoo tabcaana oo dhegalana aan ku siday, kuwaasoo dabadeeto markii aan keenay anoo agoon haysto, camal la'aantii aan wixii aan wadwadi jiray iska daayey, aan anfici kari waayey iyagii. Markaa qolada duulista iyo hawada, ciidamadan garoonka, qolada qaybta duulista iyo hawada mooye cid ila gacan qabatana aanan arag. Markaa dhammaan wixii muslimiina, wixii caawimo ay siin karaya, wixii carruurta ila gacan qaban karaya, waxaan ka codsanayaa. Iminka xayeeshkoodii iyo iyagii biyihii baa iigu daran oo booyad aan shubo marba foosto ka shubay way ii anfici weyday. Maadana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Iminka wixii ciyaalkaa yaryar ee rajoobay ee aabahood dagaalayahay ee buko, wixii ila caawin karaya, ila qaban karaya, waxbarashadoodii iskuulkumaan darin, malcaamad baan ku daray, bil baan hayay. Bishaa Ilaahay dee abuurtay ee ersiqooda qoray mooyaane, qoladaa duulista iyo hawada, ciidanka ma haysta garoonka diyaaradda mooye, cid kale oo koobiya ay tidhaahda naaho.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Wax kastoo uu keeno, wax kastoo uu keeno, Ilaahay baa mahad leh, isagaana qaadi kara dhibaatada. Maanta dee dunida way ka wada jirtaa, Ilaahay unbaa qaadi karaa. Waxaan anugu ahay reer u muuqda airportka oo yaalla qolada airportka mooyaane cid kale oo maamula ama guddi abaareeda manan arag. Dee gobolka dushiisana waa nahay. Kolley waxaa jira baan u malaynayaa dayac wax la yidhaha baa jira. Waxaa abaaraha loogu talagalay waxaan u filayaa inay dee jeegaani ku dhalatay. Dadka macnihiisu jeegaantaa garan maayo, roobka mahiigaanka marka ku dhalato ayaa dhammaysaa, waayo 24-ka saacadood dee waxbaa la ururinayaa, abaara la ururinayaa. Qolada airportka qaybta duulista iyo hawada way mahadsan tahay.
Way naga warhayaan dad iyo dunyaba. Dee kolley ma garanaysaa, dhibaatada Ilaahay baa qaadi kara, laakiin waxaan leeyahay maamulka gobolka iyo guddida abaaraha iyo dee mas-uuliyiinta gobolka waa inay dee xil iska saaraan oo wax kasta oo maanta loogu talagalay abaaraha, ninkii wax ka leexiya dad baahan baa loogu talagalo, kolley baraka ka qaadi maayo. Waxaan leeyahay dadka muslimiintahi dee ha is ilaaliyaan. Marka laysu naxariisto ayaa Ilaahayna naxariisanayaa. Ilaahay baa qaadi karaa dhibaatada maanta taalla. Alxamdulilah weeyaan, wax kasta uu keeno isagaa mahadleh, isagaa mahadleh. Dee waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu balla socdo waxaan loogu talagalay abaaraha meesha ay marayaan, meeshii loogu talagalay ay marayaan iyo in meel dee kale ay marayaan. Bal arrintaa waxay u taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu mahadsan yahay, wuu dadaalayaa, laakiin dee waxa weeyaan dadku wax walba wuu leeyahay.
Axmed Muuse Sakaaro wuxuu ka mid yahay qolyaha inta badan wax soo gaadhsiiya deeqaha biyaha ay ganacsatadu iska soo ururiyeen iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Axmed, waxaan dul taagannahay qoys ka mid a qoysaska danyarta ah ee la keenay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Ilaa haddana waxaan aragnaa inaanay wax daba shidan. Bal ka waran idinku qorshahaad ugu tala gasheen mucaawinadan aad soo
Ay ahayd xilligii airportka loo furay oo dee xilligaa aynu wax ka duubayna ka warbaahinaan dadkan. Markaa sababta aan dee had iyo jeer xaaladooda ula socdaa waxa weeyaan, anigu waxaan ogaaday inay dadkaasi biyo la'aan ay hayso. Dabeedna taangiyada hadba subaxii ay biyo beelaan dadka ganacsatada baan uga soo qaadaa booyad lacagteed, sidaasaan kusoo gaadhsiiyaa. Waad aragtaanoo reerkan saaka dab mushidanin. Kabacdi markii biyahaas haddana xaaladoodu way kasii darteen. Waad aragtaanoo reerkan 7 neef baa u hadhay. Kuwaan kalaad soo aragteen qaar baan 3 neef u hadheen reerkii aan soo dhaafnay oo kale. Sidaasaan markaa dadka ugu gudbiyey in bal dadkani ay raashin u baahan yihin. Waad aragtaan saaka reerkaasi dab muushidan, waxaa laga yaabaa inaanu shalay oo kalena shidan, wuu baktiisan yahay dabkiisii, xataa biyo ay saartaan ma garanaysaa ma hayaan. Sidaasaan ku ogaaday dadka ganacsatada ah ayaan markaa biyaha uga soo qaada anigu. Runtii dadkani markaa waad ogtiin waxay u baahan yihiin kaamam lagu soo xereeyo oo dabcan la isugu geeyo. Dadka halkan jooga waa ilaa 70 qoys meelaha. Dadkaasi waxay u baahan yihiin kaamam la isugu guro maadaama xoolihii ka wada dhammaadeen.
Waxaa jira guddiyo abaareed oo inta badan arrimahan aad hadda qabanayso shaqo ku leh. Iyaga laftirkoodu ma is aragteen ama wax kaalmo ah ma ka geysteen dadkan, mise ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan magaalada Burco oo keliya ayaa arrimahan ka qayb qaatay?
Runtii waxaan aaminsanahay dadkan sidaan dee anigu xaaladooda kaga warhayo, waayo mar walba biyahaas anigu xogogaal baan oo biyahan u keenaa. Waxaan filayaa dadkaa ganacsatada ah ee dadku dad dar Ilaahay soo xilqaamay mooyaane inaan cid kale wax caawimaad soo gaadhsiin amaba aan la ogeyn baan filayaa. Dadkan 70-kaa qoys markii hore waxay ahaayeen dadkani meelo fogfog bay ka soo guureen, ilaa 300 oo qoys bay ahaayeen. Wixii ka kici karayay way ka kiceen dadkan. Waxaa ku soo hadhay ilaa 70-kaasoo maanta aan haysanin waxay ku guuraan. Dabadeedna waxaan filayaa inaanay cidina ogeyn dadka ganacsatada iyagu xilkood dar Ilaahay soo xilqaamay iyo anigoo biyaha hadba booyaddaa u soo qaado dadka uga soo qaada mooyaane.